Deegaanka Jariiro oo dhaca galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe muddo ka badan 15 sano ay maamulayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab, maanta waxaa la wareegay ciidamada dib u xoreynta galbeedka Shabeellada Dhexe. Deegaanka maanta laga saaray khawaariijta waa mid istaraatiiji u ahaa maleeshiyada Al-Shabaab, dadka deegaankana lacaga baad ay kaga qaadi jireen. Ciidamada dib u xoreynta oo si dhow ula socday dhibaatooyinka kooxda khawaariijta ay ku hayaan shacabka ayaa aroornimadii saakay u jarmaaday xoreynta deegaanka Jariirow, iyadoona si nabadgelyo ah ay kula wareegeen kadib markii khawaariijta ay u taakili waayeen awoodda ciidan ee ku soo socota. Si loo dhiirigeliyo ciidamada dib u xoreynta loona soo ogaado baahiyaha ay qabaan ayaa saacada kadib markii la xoreeyey waxaa kormeer xog ururin ah ugu tagay abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Bashiir Mukhtaar Axmed, kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe Aadan Yarow, taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar Bashiir Xalfoy iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana la socday ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in deegaano badan ay ka saareen kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Maanta waxaa nooga imaadeen meel la yidhaha Jariirow. Isbuucan dii Ilaahay yidhaha soo socdan waxaan rajaynaynaa inaan Gamboole ugu imaadiin. Hadii Ilaahay insha Allah haddii Ilaahay yidhaaha, annagoo dowladda garabsanayna, annagoo ciidamada qaybada kala bedelan garabsanayna, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku daraa, Shabaab waa tegey, waa jabay. Saaka waxaa lii sheegay meel yidhaha show asagoo ugu yeeraya beesha ayoo dhahaya rase imaada, ciidankaas meesha jooga nagala qabta, asagoo kuwa raaqaa lii sheegay saakay. Waxaanu sheegaa ninkii u taga Shabaab oo taga rase uga taga Shabaab oo u taga oo warkiisa qaayiba nagu soo noqon maayo, hortiisa loo baxaa.
Taliyaha ciidamada dib u xoreynta ah ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe Yuusuf Macalin Isaaq oo dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan maanta aan joognaa Jariirow ilaa iyo Geecadlow iyo Carmooley iyo Baraki, tuulooyin badan oo hadda nimanka khawaariijka ahay wax badan 15 sanan wax ku dhow iyo wax kasii dheer ay joogeen, oo haddana dib ay ugu durqeen. Rajada hadda aan leenahayna waa in maaragta hore aan usii soconno. Soo noqoshada dambeynteen waxaan rajaynaynaa in Gamboole iyo meel kasii fiican oo nooga timaadaan mas-uuliyiinteyda iyo saraakiisha iyo cid kastoo maaragta maanta aan shaqadan oo garab nagu siisay oo na garab taagan. Waa mahadsantihiin 100%. Insha Allah kheyrna Allah idiga siiya. Nimankan wax badan bay na duleysteen, wax badan bay na qarribeen, wax badan bay dalkayn iyo dadkayn ay dhibaateeyeen. Haddana waxaan raalli u nahay, aan u taagannahay inaan maaragta khawaariij nimanka arxanka daralle oo dadkii iyo dalkayga saan u dhibaateeyey. Ceelkan yacni waa ceelka maaragta hadda ugu cumriga badan tuulodhikan, wuxuu ka dhismi la'yahay, wuxuu ka hagaagi la'yahay, wuxuu maaragta yacni horu socodkiisa loo la'yahay. Waa nimankan arxanka daralla oo intaasoo sana nagu hayay caqabad oo gooni ah.
Talay soo dhawow. Meesha maanta waxaan kugu soo wadna waxay tahay inaa aragto xaaladda ay ku sugan yihiin ciidankan. Ciidankan waa ciidan naftood horyaala, ayaga is abaabulay. Ulajeedo kale ay leeyihiin ma jirta. Ulajeedada waxaa waaye in ay qoladii khawaariijta ahay ummadda dhibtay inay ummaddan ka dul qaadaan. Ka ciidan ahaan waxaan idinka rajaynaynaa idinkana agabyada ay u baahan yihiin, saadkii iyo rasaastii, inaad idinka la daba joogtaan iyo caafimaadkii. Xaqiiqdii haddaanan garab laga helin dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeellena wax badan ay qaban karaa ma jiraan, maxaa yeelay shacab caraysan oo is abaabulay oo aan garab lahaynin hadda ka hor ay dhacday sidaa la socotaan, inaysan mar labaad nagu soo laaban aadaa idinkaga rajaynaynaa. Ka maamul gobol ahaan waxaan rajo ka fiican ka qabnaa inuu isbuucyada soo socda intaan soon la gaarin ka horna, maadaama hadda culayskii oo dhankii bari naga yaraaday, inuu dhankii qorax u dhacna uu bilaaban doono. Haddaba aragteen ayagoonan garab ka helayan ciidankii militariga keliya, ciidanka xoogga dalka garab ka helaya hadda intaan soo gaareen. Haddii maanta dowladdii u soo jeesato in horumarkii iyo dhaqaaqii la qorsheyna uu bilowdan, waxaan rajaynaynaa intaa hadda dhib lagu soo maray ee dhankii bari in lagu soo mari doono hadduu Ilaa yiraa.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xaalfooy oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in ciidanka dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe culeys weyn ay ka dejiyeen magaalada Jowhar, islamarkaana xilligan ay ku sugan yihiin furmo muhiim u ah amniga magaalada Jowhar.
Waxaa idinku mahad celinayaa saa isku xilqaanteen. Culays badan naga saarnaa jira dhinacan. Annaga haddaan nahay degmadan Jowhar, soonahan habeenkii ma hoya jirin. Habeen kasta horaan u soo bixi jirnay, habeen kasta weligaan ku jirnay. Sida aad adinka hawshaan u bilowdeen oo tuulooyinkan u xoreyseen, waa Ilaahay maadiis waaye, aadan ugu faraxnay.
Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Dadaalkii aan soo gelinay muddo dheer in ay suuragal ku noqoto oo aan ku abaabulnay, Ilaahayna nugu guuleeyey, maamulka degmada Gamboole iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanayo guulihii ay ka gaareen deegaanada dowladda Hirshabeelle, khaasatan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo hadda ay ku sugan yihiin.
Abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Bashiir Mukhtaar Axmed Bashiir Sitey, waxa uu sheegay in ka dowlad federaal ahaan ay garab taagan yihiin ciidamada dib u xoreynta ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe.
Heer degmo Galboole iyo Qoraxsinba inay dad halyaaya leeyihiin oo dalka Soomaaliya hore u xoreeyey. Waxaan u malayahaa mihii geed ka jaba geedaa ka soo baxo. Oo inaad Shabaab iska xoreysiin soo diyaar uma hadiin? Shabaab inaad iska xoreysiin soo diyaar uma hadiin? Waa mahadsantihiin. Sidaa taariikhdaba hore ula heedeen, waa la yaqaanaa dadkan degmo Galboole iyo dadka ku teedsan oo deegaanka uu kala dhexeeyo. Waxay leeyihiin dad dib u xoreyn Soomaaliya hore uga soo sameeyey. Haddana waxaa laydinka rabaa, Xildhibaan Samulul Sheekh waxaa yidhi Abgaal wuu soo daahaya, laakiin wuu imaanaa. Abgaal wuu dhammaystiri doonyaa Shabaab. Marka hadda waa la bedelaa, Gaaljecel Shabaab wuu dhammaystiri doonyaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Jariirow, galbeedka Shabeellada Dhexe.